Laascaanood markii koowaad waxaa fadhiistay guddi ka kooban 45 xubnood oo ah golaha rasmiga ee maamulka Khaatumo SSC. Waa guddi muhiima marka laga hadlayo xaaladda ay gobolladan ku jireen 100kii cisho ee lasoo dhaafay. In la dhiso guddiga waxay ka mid ahayd waxyaabihii goor hore lagu heshiiyey bishii February, balse duruufaha siyaasadeed iyo amniga ee taagnaa ay xanibeen. Muhiimadda guddigan: isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn 6dii February bilowgii sanadkan waxa ay soo saareen in la magacaabo guddi ka kooban 45 xubnood, kuwaasoo shaqadoodu noqonaysa qabashada howlaha degdega iyo kasaaridda deegaanka marxaladda kala guurka, waxayna beddelayaan guddiga ayakatashiga ee 33da xubnood. Waa kologoys muhiim ugu fadhiya dadka deegaanka, waxayna caddaynayaan xogaha yeesha Gaylan Media in qaybsiga qoontada xubnahan ay darafyadu isku raaceen in lagu saleeyo saami qaybsiga qabaa'ilka, taasoo ay hadda isku raacsan yihiin lana go'aamiyeen magacyadooda la baahiyo, kulankii ugu horreeyena ay yeeshaan si ay ula wareegaan arrimaha muhiimka. Maxay kaga duwanaan doonaan guddigani xubnihii kaga horreeyey shaqada? Guddi ka kooban qaybaha bulshada oo 33 xubnooda ayaa shaqo ballaaran ee deegaankan hayay tani markii lagu dhawaaqay iskumaatinka shirka isimada dhaqanka. Inkastoo ay guddiga qabteen shaqooyin adag, haddana maaraynta xilliga adag waxaa hadda kala wareegaya guddigan. Labada dhinac way kala awood badan yihiin. Sida muuqata, guddigani waa saldhig siyaasadeed oo laga bilaabi karo hanaanka dhismaha maamul deegaan oo laisku raacsan yahay, halka 33du ay ahaayeen xubno marxaladdu ay abuurtay. 45ka xubnood ayaa u kala qaybsanaan doona dhowr guddi oo leh shirguddoon guud, talada u dambaysana ay leeyihiin golaha dhaqanka sare ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ah marjaca, taasoo ka dhigaysa shaacintiisa inay soo afjaraysa damicii Somaliland ee gobolkan. Saamaynta guddigan ee Puntland iyo Somaliland: in liiskan soo baxo waa u dharbaaxa siyaasadeed oo ku dhacday dhanka Madaxweyne Biixi iyo kooxdiisa siyaasadeed, sababtoo ah markii koowaad ayay ahaanaysaa ee 15kii sane ee lasoo dhaafay gobolladan laga hirgelinayo nidaam rasmiya oo ay dhammaan isku waafaqsan yihiin bulshada deegaankan. Sidoo kalena fursad weyn ayay u tahay dadka deegaanka tallaabaqaadkan. Dhammaan dhinacyada daneynaya xaalka ayaana toos ula shaqayn doona guddigan cusub ee lagu dhawaaqay. Puntland sida hadda muuqata dhib uma aragto in dadka deegaanku aayahooda ay u tashadaan. Taas beddelkeeda, tan iyo bilowgii dagaalka, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay taageersan yihiin aragtida dadka deegaanka, isku tashigooda, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wax kasta oo ay samaystaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan inay Puntland ay garab u tahay dadka deegaanka marka la eego hanaanka soo dhoweynta dadka barakacay, gargaarka aadanaha iyo taakulaynta beelaha deegaanadaas oo qaab beeleed ciidan ahaan ugu gurmaday dadka deegaanka, sida ay sheegeen golaha sare ee dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayna. Xasan Sheekh waa uu ku khasban yahay caddaynta mowqifkiisa marxaladan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda ku jira marxaladda dhinac kasta oo muujinta inuu la jiro, waxay xubnaha la shaaciye ku noqonayaan xujo cad oo ah in mowqifkiisa uu bannaanka la yimaado. Dowladda federaaliga oo ay dadka deegaanku ka tirsan yihiin waxay ku noqonaysaa dhankeeda xujo cusub oo siday uga falcelisay il gaara lagu eegi doono, gaar ahaana marka laga hadlayo guddiga ay ismadu soo xulaan oo noqonaya ka rasmiga ah ee lagaga hadlaya dhammaan arrimaha mashaariicda horumarinta, gargaarka aadanaha iyo wax kasta oo Sool ku saabsan. Imtixaanka ugu adag ee guddigan ay la kulmayaan. Dabcan xubnahan waxay wajahayaan marxalad adag, deegaan dagaal ku jira oo laga doonayo in laga saaro ciidamo iyo maamul doonaya inay xoog ku maamulaan, haystayna 15kii sane ee lasoo dhaafay. Sida bulshada kale arti duwanaan karta oo ay u maareeyaan ayaa ah imtixaanka ugu weyn ee hadda hor yaalla. Dhacdo kale oo taagan waa sida ay ku dooranayaan guddoomiyaha guddigan oo durbo loolan siyaasadeed ka taagan yahay, xubnaha sharaxan qaabka loo kala saaro iyo sida dadka laga guulaysto ay ugu qancaan natiijada. Isla shaqaynta ayaa ahaan doonta tijaabo kale oo guddigan laga eegi doono. Dagaalka kadib, shaqo culus oo guddigan hor taalla. Inkastoo aysan lahayn go'aanka u dambeeya ee aayaha mustaqbalka deegaanada, haddana dhammaadka dagaalka waxay noqon doonaan xubno muhiimad gaara yeelan doona. Waxaa la aaminsan yahay inuu budhig u noqon doonaan haddii la qaato go'aanka in gobolladan ay noqdaan dowlad goboleed madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaaliga, sida ay ku dhawaaqeen kal hore isimada dhaqanka ee gobolladan 6dii bishii Febraayo ee sanadkan. Waxaana guddiga maarayntiisu ay u noqonaysaa shaqo adag marka laga fiiriyo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee deegaankan 15kii sane ee lasoo dhaafay saamaynta culus ku lahaa iyo sida la isugu hayo dadka deegaanka, oo ah shaqada ugu adag ee dhammaan dhinacyada oo dhan saamayn doonta.
Kala taagnaan ku wajahan soo afjaridda howlgalka ciidan ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa u dhexeeya dowladda federaalka iyo dalalka ciidanku ay ka joogaan gudaha dalka.
Labada dhinac waxay kala wataan qorshooyin iska soo horjeeda, inkastoo ay jiraan qodobo ay isku waafaqsan yihiin oo haddana fulintooda aysan daacad ka wada ahayn, sida ay muujinayaan macluumaadka laga helayo dhammaan darafyada. Dowladda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2018 waxay waday qorshaha la wareegidda amnigeeda qaranka, waxayna xoogga saaraysay sidii dalalka Afrika ay ugala shaqeyn lahaayeen Soomaalida inay amnigooda ku filnaadaan si looga baxo doodaha la xiriira amniga dalkan dagaalada ka soo kabanaya. Ha yeeshee, dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ka walaacsan qorshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Marar badanna waxaa lagu eedeynayaa inaysan wadamada shisheeye daacad ka ahayn tallaabadaas. Tallaabo uqaadka soo bilowday 2018-kii wuxuu qorshuhu ahaa in 2020 ciidanka shisheeye ay ka baxaan Soomaaliya, balse dhinacyada Soomaalida oo aan aaminsanayn iyo qodobkan ayaa dood culus iyo fursad u abuuray dowladaha shisheeye. Bilihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in qorshihiisa hortebinta leh ay qayb ka tahay in ciidanka shisheeye laga saaro dalka, ciidanka Soomaaliduna ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Laakiin doodda iyo sida ay dhinacyada ugu kala fog yihiin ayaa mar kale soo shaacbaxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale toddobaadkii hore wuxuu ku celiyey in Diseembar 2024-ka askariga u dambeeya ee shisheeye Soomaaliya ay macsalaameyn doonto. Waa dhawaaq naadir ah marka laga hadlayo arrimaha murugsan ee amniga dalka, gaar ahaana la dagaalanka kuwa nabadda diidan iyo ku tiirsanaanta dowladda ee ciidanka shisheeye. Ficilada iyo hadallada iskhilaafsan ee Villa Soomaaliya. 18-ka bilood ee nagu soo aadan ayuu sheegay madaxweynuhu inay ka shaqeynayaan sidii ay ciidanka xoogga dalka u noqon lahaayeen kuwa la wareega mas'uuliyadda amniga dalkooda. Laakiin ficilka madaxweynaha iyo hadalladiisa ayaa iska hor imaanaya marka la eego habsocodka iyo dhaqaaqyada yaalla masraxa ka shaqeynta howlaha amniga qaranka. Qorshaha madaxtooyada federaalka ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka waxaa kasoo laabanaya su'aalo waaweyn oo ay villadu jawaabo u haynin. Sida ilaa iyo hadda loo maareeyay galka ciidanka ayaa muujinaya ficilka iyo dhawaaqa dowladda inuu kala duwan yahay. Madaxtooyada waxay u aragtaa in qorshaha qoridda ciidanka Imaaraadka Carabta uga qoranaya gudaha Soomaaliya ciidan isaga u daacad ah oo uu leeyahay maamulidiisa mid dan u ah dowladda federaalka, lagulana wareegi karo amniga dalka. Balse taasi waxaa diidan waaqica ka abuuran gudaha dalka iyo ficilo horey oo horey looga soo tijaabiyey dalal kala duwan oo xaaladda Soomaaliya kasii durugsan. Hanaanka loo maareeyay ciidanka ay tababareen dowladaha Turkiga iyo Eritrea ee la geeyey Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay wuxuu muujinayaa walaaca ah inaysan dowladda federaalku hadda dhab iyo daacad ka ahayn qorshaha amniga qaranka, taas beddelkeeda ay mashruucan u aragto mid dhaqaale laga sameyn karo. Dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Juun ay ahayd in ciidan dhan 2000 oo ka mid ah kuwa shisheeye ee Midowga Afrika inay ka dhoofaan Muqdisho. Inkastoo sida xoguhu tilmaamayaan la dhammaystiray hanaanka bixidda, haddana weli looma dhaqaaqin tallaabada ugu dambeysa ee diyaarad saaridda, iyada oo weliba ay imaanayaan xogaha ah in Uganda bilowday keenidda ciidan cusub oo beddel ah. Ma waxaa dalalka ciidanka ka joogaan Soomaaliya oo ciidankooda diidan in la saaro? Madaxda sare ee dalalka ciidanku ka joogaan dalkan ayaa u muuqda kuwo istaraatiijiyad durugsan ka leh arrimaha amniga ee Soomaaliya. Waxay ciyaarayaan doorka ah inaan weli la gaarin waqtigii ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya oo ay wareejin lahaayeen mas'uuliyadda amniga qaranka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu sheegay dhowaan in diyaaradaha iswada uu usoo iibinayaan ciidanka ku sugan Soomaaliya si ay waardiye uga qabtaan xeryaha ciidanka military ee Uganda kadib weerarkii Buulamareer oo ay qiratay Kampala in ciidankeeda uu jab ka soo gaaray. Madaxweyne Geelaha Jabuuti iyo William Ruto-ga Kenya maalmo ka hor Jabuuti waxay ka sheegeen inay si wadajir ah howlgalkan ay usoo afjari doonaan lasoo afjari doonin, islamarkaana lasii joogi doono oo ay balaayin doolar ku qaataan magaca Soomaaliya. Sidaas oo kale wadamada safka hore Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti waxaa dhowaan la seexay inay Soomaaliya soo geliyaan kumanaan kun oo askari oo ciidamadooda si ay qayb uga noqdaan howlgalka la dagaalanka argagixisada, kaas oo waqtiga uu dhammaanayo isna aan la jaangoyn. Soomaaliya midaysan oo amnigeeda hanata. Dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha siyaasadda waxaa horyaalla imtixaanka ah inay isku raacaan in ciidanka shisheeye laga maarmo si isku filnaansho amni loo helo. Dad badan ayaana aaminsan in haddii aan galka amniga heshiis rasmi ah iyo isku tiirsanaan Soomaalida leedahay laga gaarin, ay adkaan doonto taabagelinta dowladnimada dalkan. Madaxda Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan waardiye kahaynta ciidanka shisheeye si iyaguna u urursadaan malaayiin doolar oo aan la aqoonin halka lagu isticmaali doono. Laakiin taasi hadda waqtigeeda ayaa gebagabo ku dhow.
Xitaa haddii aysan ka shaqayn madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaa soo degdegayaa su'aalo waaweyn oo ku wajahan dalalka ciidankan lacagta siiya oo iyagu laftirkooda haysta iminka dhibaatooyin waaweyn oo kaga furan gudaha dalalkooda iyo amniga guud ee caalamka oo siyaabo kala duwan siyaasadeedu ay isku beddelayso.